Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laada lahayn isla fiiri doonaa. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno wararka sportska, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dalab rikoor ah u diri doonta xidig u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol. 110 milyan oo geni ayay ku doonaysaa xidigan inay kula soo wareegto, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga yaabo xidigan in lagu garaaco, sida wararka ay leeyihiin. City ayaa lacageeda ku faanaysa, waxayna doonaysaa 110 milyan, lacag rikoor ah, in ay xidigan kula soo wareegto xagaaga dambe, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso bishii Janaayo xidigan inay soo qaadato. Laakiin Manchester City ayaa lacagahan badan horgeynaysa ayaa leeyahay kooxda RB Leipzig. Xidigan qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigay horyaalka ama World Cupka, qaab ciyaareedkiisa aad baa loola dhacay, wuxuuna doonayaa Pep Guardiola inuu xidigan la soo wareego. Chelsea ayayna u badantahay in lagu garaaci doono, maadaama inta ugu badan bartilmaameed uu ahaa xidigani, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigi karta xidiga Cody Gakpo bisha January, xilli Manchester United ee dharbaxsho weyn ay ku noqon doonto, maadaama xidigani ilaa ay xiyaareedka hore bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta United. Dhowr kooxood ayaa xidigan ishi ku haya, laakiin hadda waxaa loo badinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inay xidigan lacag rikoor ay kusoo qaadan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Xidigan ayaa qaab ciyaareed wacan ku jira, asigoo koobka adduunka xitaa bandhig fiican ka muujiyey, kooxdiisana PSV bandhig fiican oo ku jira xagaagan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa tan iyo xil ciyaareedka hor bartilmaameed u ahaa. Hadda waxaa la sheegayaa Real Madrid inay wax walba iskugu geedi doonto si xidig Cody Gakpo ay usoo qaadan lahayd kuna garaaci lahayd kooxda kubadda cagta ee Man United, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino ayaa wareysi bixiyey, kaas oo kaga hadlay in koobka lagu magacaabo Club World Cupka la badin doono, kaas oo laga dhigi doono 32 naadi, xilli 3 sano gudahooda lagu bilaabi doono. 2025-ka ayuuna dhaqangeli doona ayaa laleeyahay. Cupkani wuxuu doonayaa madaxweynahani 2011-kii in uu sameeyo ayuu doonaya xilligaas, laakiin COVID-19 ayaa dunida ka jiray, China ayaana lagu qaban rabay ayaa laleeyahay. Laakiin hadda wuxuu qorsheynaya in Mareykanka lagu qabto koobkani. Waxaa ciyaara koobka UEFA Champions League dadka qaada iyo koobab kaleeta qaaradaha kale ka tirsan markay soo baxaan ayay isku yimaadaan. Sidaasi waa shan kooxood oo kale ayaa ciyaaraan, kadib finalkaasi ayay ciyaaraan. Hadda waxaa la sheegayaa koobkan in la badin doono oo laga dhigi doono ilaa 32 naadi. Hadda waxaa la sheegayaa sida koobka adduunka oo kale ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka Gianni Infantino ayaa ka dhawaajiyey, laakiin kooxa uga badan Yurub way kasoo horjeedaan, maadaama jadwalkooda ee horyaalada mashquul ku yihiin iyo koobab kaleeto, laakiin waqtiguu dhaqangeli doona 2025-ka ayuuna ka dhawaajiyey Gianni Infantino, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Rasmi ayaa lagu xaqiijiyey xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sergio Busquets ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay ciyaaraha kubad ama qaranka, taas oo Spain ninkani oo usoo qaadumeynaya tan iyo 2008-dii. Ninkani ayaa iskaga fadhiistay maadaama uu ku guuldaraystay in xulkiisa uu soo saaro wareega sideedda, taas oo xulka Morocco ee reebay. Marka ugu dambeyn Sergio Busquets ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay kubadda cagta xulkiisa qaranka Spain. Hadda diiradda wuxuu saaraya keliya naadiga Barcelonana. Xidigani heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaagan, xilli Inter Miami ee baadigoob ay ugu jirto. Barcelona xitaa waxay doonaysaa sanad dheeraad ah xidiga inay sii siiso. 34 jirkani ayaana ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay kubadda cagta xulkiisa ee Spain, sida wararka ay leeyihiin. Waa maxay sababta ay muhiim ugu tahay xulka Argentiin taageerayaashooda sanadkan inay ku guuleystaan World Cupka? Argentiin waxaa ugu dambeysay guuleysiga World Cupka 1986-dii, xilligaasna Diego Armando Maradona ayaan u qaaday. Hadda waxay doonayaan walaayada idil inay saartaan Lionel Messi. Waxay ka rajeynayaan Lionel Messi koobkan in uu u keeno wadanka Argentiin, sida wararka ay leeyihiin. 40,000 in ka badan taageero ayaa ku sugan gudaha Qatar, ayagoo doonaya inay xulkooda ka caawiyaan sidai u guuleysan lahaayeen. Maradona xilligiisi ayaa ugu dambeysay, haddana waxay doonayaan in Messi oo koobka u qaado xulka Argentiin, taasi oo baahi weyn ay u qabaan dhammaan, xitaa Messi ayaa baahi u qabo. Marka muhiimadda ugu jirta ama sababta ay u leedahay inay ku guuleystaan xulka Argentiin waxay ka mid tahay maadaama taageerayaashooda ay baahi u qabaan ku guuleysiga mar un inay ku guuleystaan ayaa leeyahay Club World Cupka, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Cristiano Ronaldo ayaa hogaaminaya ciyaartooy badan ee xulka Portugal u wada dhashay, kaas oo ugu mahad celin waayey shaqadii isla soo shaqeeyeen tababarihii laga ceeriyey shaqada Fernando Santos ninka lagu magacaabo. Ninkani ayaa shaqadii laga ceeriyey xulka Portugal, taas oo ciyaartooy fara badan iskala soo shaqeeyeen sida CR7 iyo sideed ciyaartooy kale ayaa la sheegaya inaysan waxba ugu mahad celin, iyagoo ay la soo guuleysteen Euro 2016-ka oo Ronaldo hogaaminayay iyo koobka UEFA Nations League 2018-ka. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in CR7 iyo ciyaartooy kaleeto aysan ugu mahadcelinin shaqada ay isla soo qabteen tababaraha laga ceeriyay shaqada ee Fernando Santos, xilli Ronaldo saaxiibadiisa ay ku weerartay barta Instagram-ka macalinkani in shaqada laga ceeriyay xilligii oo Ronaldo keedka uu gelina ayay ahayd. Laakiin ugu dambeyn hadda ninkaas shaqada waa laga ceeriyay. Ronaldo oo ciyaartooy kale hogaaminayana macalinkani uga mahadcelinin ayaa la leeyahay in ay shaqo isla soo qabteen xilligii Portugal ay ku wada sugnaayay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidiga ee qaadatay ninka lagu magacaabo Endrick ayaa la sheegayaa ninkani in uusan la shaqayn doonin Carlo Ancelotti ayaa laga yaabaa, sida wararka ay leeyihiin, maadaama Carlo Ancelotti ninkani ay markii ugu horreysay ku wada kulmeen. Ninkani wax walba kooxda kubadda cagta Real Madrid way ay dhamaystirtay. 35 milyan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay bixisay damaanad oo lagu daray 25 milyan oo dheeraad ah, ilaa iyo 12 milyan canshuuraadka. Gebi ahaan lacagaha guud 72 milyan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan ka bixisay. 2024 ayuu imaan doonaa. Marka waxaa laga yaabaa inuusan qayb ka noqonin ayaa leeyahay Ancelotti inay isla micnaha isla shaqeeyaan, sida wararka ay leeyihiin, xilli Ancelotti laga yaabo in qaramada uu qabto ama shaqada laga celiyo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhow inay qandaraas ku kordhiso Alejandro Balde, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigani da'yarka ah ay doonaysa inay waqti dheer ay sii haysato. Labada dhinac hore ayay heshiis ula gaareen. Ninkan 5 sano ayuu kooxda kubadda cagta Barcelona u saxiixi doonaa, official ayaa ka dhiman, laakiin xidigani wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona sii joogistiisa, xilli fursad ugu helay inuu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalin Xavi ayaana ninkan fursad inta ugu badan siiyo, laakiin hadda waxaa la sheegay Barcelona ayaa ku dhow inay qandaraas ku kordhiso Alejandro Balde. Ninkani dareenkiisana wuu cad yahay inuu jecel yahay kooxda Barcelona, xilli heshiiskani goordhow la saxiixi doono, sida wararka ay leeyihiin. Cristiano Ronaldo ayaa ku wajahan magaalada Dubai ayaa leey kadib markii 2 maalmood uu ku qaatay xerada tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani ayaa koox la'aan ah, sidoo kooxda kubadda cagta Manchester United ee shaqadiisa, micnaha Manchester United iyo asiga way kala tageen, waa shaqo la'aan. Haddii xulkii qaranka Portugal laga soo reebo koobka adduunkana, ninkan wuxuu doonaya inuusan jirkiisa dhimin, wuxuu doonaya inuu tababar qaato. 2 maalmood ayuu ku sugnaa magaalada Madrid, xilli xitaa lagu xamanaya inuu Real Madrid ku biiri karo, laakiin waxaas way soo gabagaboobeen. Marka Ronaldo wuu ka tagay magaalada Madrid, wuxuuna aaday ayaa leeyahay Dubai, kaas oo ninkan intuu koox ka helayo oo meesha sii joogi doona, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma Jose Mourinho ayaa iska diiday inuu ka jawaabo su-aalihii la weydiiyey, kaasoo ah shaqada Portugal in ninkan inuu qaban karo. Wararka lisla dhexmara ayaa ahaa ninkan Fernando Santos ayuu bedeli doonaa, xilli xataa shaqada Roma iyo shaqada xulka kubadda cagta Portugal ayuu isku wadi doonaa. Waxyaabahaas oo idil ninkani waa uu dafiray Jose Mourinho. Koley Fernando Santos waa laga ceeriyey, iyadoo ninka lagu magacaabo Maniche uu soo ciyaaray xulka oo ku taageeray tababaraha hore Chelsea iyo Man United in uu macalin u noqdo xulka kubadda cagta ee Portugal, sida wararka ay leeyihiin. Wararka ka imaanaya gudaha Faransiiska ayaa sheegaya in xidiga Karim Benzema ay aad iskugu dhacsan yihiin macalinka Didier Deschamps. Ninkani dhaawac muruqa ah ayaa kasoo gaaray xilli uusan dooneynin xitaa in uu ka tago xulka ayaa ku qasbay ayaa leeyahay Didier Deschamps. Wuu ka carooday xidiga Karim Benzema markii uu dhaawacmayay koobka adduunka intuusan bilaabin. Xidigani ayaa lagu wadi inuu ciyaaro xulka kubadda cagta Faransiiska, laakiin macalinkiisa ayay xoogo isku dhaceen. Macalinkiisa wuxuu u sheegay xoogo dhaawac ayaa tahay, bal soo nasoo erod, kooxdiisa ayaa loo diray, laakiin Benzema ma doonin inuu xulka ka tago. Laakiin hadda waxaa la sheegaya Deschamps iyo Karim Benzema in ay isku dhacooday banaanka imaanaa, xilli Deschamps wareysi lagu wareystay kaasoo wax laga weydiin Benzema, laakiin wuxuu yiri su-aashaas ka gudbi, waxba hay weydiin. Marka waxaa jiro isku dhac ina meesha oo ka jiro, xilli Karim Benzema uunan doonin inuu finalka uu soo xaadiro xulka Faransiiska, maadaama isku dhaciisay aad u badan yahay asi macalinka Didier Deschamps, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo laabatay tababarka Cobham kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka yimaadeen dhankani iyo Dubai. Chelsea ayaa ciyaartoy dhaawaca usoo laabanaya sida Reece James iyo Nicolo Maca Wesley Fofana iyo xidiga kaleeta kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhaawac ugu maqnaa ayaa garoonka Cobham lagu arkay, sida Reece James iyo xidiga Fofana. Daafaca midig ayaa ku guuldareystay ninka lagu magacaabo James inuu kala qayb galo xulkiisa England koobka adduunka. Dhaawaca ninkan kasoo gaaray ayuuna ku sheegay, laakiin hadda Graham Potter kooxdiisa ayuu diyaarinayaa kadib kulanka ay kusoo laabanaya ee la ciyaari doonaan horyaalka Premier League kooxda Bournemouth. Ciyaartoydii tam ah ayuu doonaa, inkastoo Fofana iyo James aysan weli la cadeyn xilligay soo laabanayaan, laakiin waa dhaawacooda xoogo way ka fiican yihiin, hadda tababar ayayna ku jiraan ayaa le sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, war naxdin leh ayaa soo kordhay. Si ninka lagu magacaabo Mihajlovic ayaa geeriyooday. Ninkani oo 53 jir ah ayaana geeriyooday, sida wararka ay leeyihiin. Muddo Ayuuna la xanuunsanaa cudurka kansarka ah. Ninkani ayaa 53 jir ah soo ah geeriyooday. Waa wararka hadda breaking ah, xilli ninkani oo la sheegaya xitaa kooxo fara badan oo macalin usii ahaa usoo ciyaaray. AC Milan ayaa kamid ahayd, Inter Milan, xataa hadda Bologna shaqadiisa asigoo haayo ayuu ninkani xanuuno la tacaalayay, laakiin ugu dambeyn xanuunkaasi ayuuna la geeriyooday ayaa leysida wararkay leeyihiin. Waa wararka hadda newska hadda soo dhacayay ahayd. Intaan ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.